Cawada sida hashani curatay cudoon tahay, candhadu buuxdee camiran tahay, Ismaaciil Cumar ayaa.
Sharcigu wuxuu qorsheeyey, wuxuu leeyahay mudaaharaad kastoo la qabanqaabyaba waxa ruqsad baa loo baahan yahay. Ruqsadaasina wasaaradda arrimaha gudaha ayaa bixisa. Ruqsadaad adigoona lahayn haddaad tidhaahdid banaanbax ayaan waxayni oo dee mudaaharaad ayaan qabanqaabini, oo dabadeedna mudaaharaadka ay ka yimaadiin burbur iyo bililiqaysi, dee mas-uuliyadda adaa qaba, dowladdu ma qabto. Dowladdu kol haddii ay ku tidhaahdo ruqsadaasi laguma siinin, waa inaad sharciga aad ku koobnaataa. Sharciga waa inaad maaragtay ku koobnaataa. Haddii aad tidhahdid maya, waxaan ahay sharci diid baan ahay, dowlad diid baan ahay, burbur iyo bililiqaysi ayaan wax ku qabsani oo kursi ku gaari oo dalkan dabka qabadsiini, taas waa mid horta dadweynuhu uu ogolaanayn, dowladduna ay ogolaanayn. Taas waa inay si fiican ay u fahmaan maaragtay dadka doonaya dalkeenna deganaashadiisa inay meel ay kaga dhacaan. Dowladdu asaaliib badan bay leedahay. Waxay leedahay dad nabadda suga, maaragtay, waxay leedahay booliis, waxay leedahay imkaaniyaad badanoo ay ku camalfali karayso. Dabadeed haddii de kolleyba qof qaanuunka ka baxsan uu ku yidhaaho taxaddi, anigu waan kaa hor imani ya, oo dee dadka xasiloonideedii ayaa meel kaga dhici, dalka deganaashadiisii ayaa meel kaga dhici, dee sharci baa hor yaalla qofka. Dowladduna sharcigaas waxay ku fulisaa, dad baa u jooga, garsooraa u jooga, xaakim baa u jooga, booliis baa u jooga, dad nabadda sugaa jooga. Dadkaasoo dhan shaqadoodii iyo mas-uuliyadoodii si sharafa ay u qabsadaan. Sharaftaasina dalkeena bilicdiisii iyo horumarkiisii ayayba tahay halbowle u tahay. Kolkaas dadka nabadda ilaaliya, dadkaasi mas-uuliyadoodii xilka saaran way qabsanayaan. Waxaan fariin uun u jeedinayaa dhallinyarta ee la isticmaalayo oo kolba loo meel loo jeedinayo laleeyahay dab qabadsiiya, wax baad ku helaysiine, dalka dab qabadsiiya, meel baad ku gaadhaysiine. Dhallinyartaas waxaan leeyahay dadkaas wadada maaragtay xun ee nagu ridaya hadalkooga aan maqlina. Anu waxaan ogahay haddaan mas-uul aan ahay, dadweynaheenu horta nabadda wuu bisil yahay. Kolkaad aragtid dalalka jaarkeena waxa ka socda intaasoo sameeyo, dalkeennii nabad wuxuu ugu joogay waa dadweynaha daraadii weeyaan, waa dadweyne nabad ku bisil weeyaan. Weligoodba dadka mucaaridka ee mas-uuliyiin isku sheegaya ha maaragtay ha ugu yeedhaan dadka ay garanayaan ay leeyihiin kaalaya burburka aan ka shaqayno. U malayn maayo inuu dadweynuhu hadalkaas maqli doono. Dhowr shoomeera oo de kolleyba doonaya inay meel hadaf ay ku gaadhaan waxaas way helayaan, walaakiin waxaan leenahay annagu xukuumad haddaan nahay, dad dadweynaha dhibaatadiisa, ama shoomeer ha noqdo ama dhalinyar ha noqdo ama maaragtay ciroole ha noqdo, dadkaasoo dhan waxaan jecelnahay inaan u sheegno inaan maaragtay dowladdu weligeedba horumarka dalka inay ka shaqaysay, horumarkaasina dadaalkaasina waa dadaal joogtaa. Kolka wixii loo qabanayo shaqadoon hadday yihiin iyo wax kaleba, shaqadaas waa lagu jiraa. Waxaan leenahay maanta dadaalka dalkeenna laga qabtay waad arkaysiin, dhismaha ka socda waad arkaysiin, horumarka ka socdana waad arkaysiin. De wixii la qabtay oo dhan haddii aad tidhaahdiin maalin ayaan ku burburinaynaa, waxaasoo dhan baan dab qabadsiinaynaa, wax caqliga horta uu aqbalaya maaha, caqli bani aadam uu aqbalaya maaha. Intaasoo sameeyo dalkeennii nabad wuxuu ugu joogay waa dadweynaha daraaddii weeyaan, waa dadweyne nabad u bisil weeyaan. Weligoodba dadka mucaaridka ee mas-uuliyiin isku sheegaya ha maaragtay ha ugu yeedhaan dadka ay garanayaan ay leeyihiin kaalaya burburka aan ka shaqaynay. U malayn maayo inuu dadweynuhu hadalkaas maqli doono. Laakiin waxaan leenahay annagu xukuumad haddaan nahay, dad dadweynaha dhibaatadiisa, ama shoomeer ha noqdo ama dhalinyar ha noqdo ama maaragtay ciroole ha noqdo, dadkaasoo dhan waxaan jecelnahay inaan u sheegno inaan maaragtay dowladdu weligeedba horumarka dalka inay ka shaqaysay, horumarkaasina dadaalkaasina waa dadaal joogtaa. Kolka wixii loo qabanayo shaqadoon hadday yihiin iyo wax kaleba, shaqadaas waa lagu jiraa.
Iyo garabgal iyo dhiirigelinba inaad ila garab istaagaysaan waan hubaa. Dalkeennu dhib ma qaadi karo, qas ma qaadi karo, dhac ma qaadi karo, dagaal ma qaadi karo. Dalkeennu nabad buu ku roon yahay, Dalkeennu horumar buu ku roon yahay, midnimuu ku roon yahay, isjacayl buu ku nool yahay, dadkiisa oo dalkiisa aamina buu ku nool yahay. Dal kale ma lihin. Uma quudhayno annagu in la dhibaateeyo dadkeenna, in la dhaco waxooga, in muddada looga bo'o, in qas lagu wado, in shisheeye la dhegaysto odhanaya goormaad kacaysaan, goormaad gubaysaan, goormaad waxyeelaysaan dalkiinna odhanaya. Yeeli mayno, yeeli mayno, cidna kama yeelin. Aniga waxaad ii igmateeni waxa weeyaan inaan nabadda ilaaliyo, inaan xeerka ilaaliyo, inaan midnimada ilaaliyo, inaan calanka ilaaliyo, inaan midnimadeenna ilaaliyo. Taasaan ku talagalaynaa. Waxa aan ku ballamaynaayo waxa weeyaan waddankeenna oo nabada, shacbigiisa oo mida, horumarkiisa ku dhaqaaqa, kir yidhaahda wixii dhibaato la imanaya, ka fadhiisa yidhaahda, mid yidhaahda weeyaan waxaan ku ballamayna. Dalkeennu ha noolaado, midnimadiisu ha noolaato, Cookaar ha noolaato, Cookaar anihay, Jabuuti anihay, Dikhil anihay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Hadalkuu ku celceliya dhowr jeer, cadilkaa la qabto hadeel cusub iyo barwaaquu cagaha noo geliye. Cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa.
Ila dheeliday. Kama helo dheef uma dhuuyan waleedheehay. Waleedheehay daraarahan adag dhacdooyinkii shalay aad ka dhaxashiyo dhibtaad mudateen ila dheeliday. Kama helo dheef uma dhuunyadu waleedheehay. Waa dharaartu raiskaafo. Waa dharaartu raiskaafo.